Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay shirqoollo iyo abaabulo dagaal ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa iyo 35 mudane ayaa soo saaray qoraal dheer oo ay fariin ugu dirayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoolada iyo abaabulka ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa qoraalkooda ku sheegay: waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilan ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shakhsiyaad horey deegaanada Jubbaland uga shaqayn jiray in ay ku howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah oo sidoo kale dhaqaale iyo hub in ay ku diyaarinayaan dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo. Gabagabadii qoraalka xildhibaanadan ayaa lagu yidhi: sidaasi darteed waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan qorshahaasi, islamarkaana ay dib u celiyaan shakhsiyaadka ay horey u geeyeen deegaanada xuduudda ku teedsan. Xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirkaas ku sii shareereysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024 waxay ciidamo geysay deegaanka Raaskambooni. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.